Maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukor ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xidhayey qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh. Tababarkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda caalamiga ah ee Candlelight xafiiska ay ku leedahay degmada Sheekh. Ujeedka tababarkan ayaa waxa uu ahaa sidii loo yareyn lahaa islamarkaana loola tacaali lahaa dhibaatooyinka ka dhanka ah dhibaatooyinka ka dhasha gudniinka fircooniga ah. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey Xuseen Cali Macaliish oo ka socday wasaaradda waxbarashada. Waxaa sidoo kale isna halkaa hadal ka soo jeediyey Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi oo ah guddoomiyaha xafiiska hay-adda Candlelight ay ku leedahay degmada Sheekh.
Sidii waxaa loo joojin lahaa, waayo hablihii walaala ahaydeen iyo kuwii kale la dhalateen waxaan lagu samaynayaa intii hore ku dhacday oo lagu sameeyey, laakiin iminka waxaa loo baahan yahay inaynu arrinkaa si weyn uga howlgalno oo nin walba xaafadiisa iyo hooyaduu sheego. Islaama inta badan imika way fahamsan yihinba, halka baa iyaba seminaar loogu qabtaa, laakiin waxaa loo doonaya haddana in lagu sii adkeeyo sunnaha iminka sheegaya wadaadku baa loo baahan yahay in lagaga yara dhiijiyo oo kaga dhiijis yar, weliba dhiijisnaas imika muu sheegine, adigu waa kaga yara dhiijis. Calaa kulli xaal, inagu kaalinta mugleyn ka qaadanaa loo baahan yahay waxbarashada.
Marti sharafta iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay tababarkan labada cisho uu socday halkan, oo ku talagalkeedu ahaa runtii in muxuu ahaaye aanu hello dhalinyaradii oo ka qayb qaadanaysa wacyigelintii oo si rasmiya qayb uga ah. Qorshuhuna wuxuu ahaa in halkan casharadii aad ka qaadateen muddadii koobneed ee maanta wada joognay runtii aad ka faa'iidaan oo si fiican uga faa'iidaan, oo qofku marka uu doonayo inuu wacyigelin sameeyo oo kale tusaale ahaan waa inuu haystaa muxuu ahaaye adilo ama waxyaabo fara badan oo burhaana oo uu ku taageerayo, marka sidii uu dadkii ugu qancin lahaa, fariintii uu gudbin lahaa. Waxaan rajaynayaa kolley casharadii kala duwanaya halkan ee laga sheekeynaya caafimaad ahaan ee dhibaatada uu leeyahay gudniinka habluhu, sidoo kale bal sharciga iyo xeerarka waddankeena la doonayo in lagu xakameeyo gaboodfalladan badanaa tacadiga ku ah haweenka.
Waxaa ugu dambeyntiina munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukor oo kula dardaarmay ardayda tababarkan ka qayb qaadanaysay in ay aqoonta halkan ay ka barteen ay kula noqdaan bulshada inteeda kale, islamarkaana uga faa'iideeyaan.
Sidii loo joojin lahaa, wacyigelinta loo samayn lahaa gudnoonka fircooniga ah, waqti badan buu soo qaatay barnaamijkaasi, oo maaha inagoo keliya, wadamo badan oo Afrikaan ah, Asia ah, ya ha u bataan Africa iyo Asia ugu badan inta isticmaasha. Qolo waliba kolley meel buu kasoo jeedaa, dhaqan bay ku salaysan yihiin ayuu ku salaysnaa, laakiin wax laga soo gudbay weeye oo kolba marka dee dadku sii horumara, wax sii barto, waa inuu wax kasii gudbaa. Wax badan baynu ka gudubnayba intii maaragtay dadkeenu ama Soomaalidu ay soo jirtay. Dhaqano fara badan oo wax diinta ku salaysan aynu weli sii xejisanaana way jiraan, qaar kaloo badan aynu ka gudubnayna way jiraan. Waa kuwa aynu ka gudubnay buu ayuu kani ka mid yahay. Marka lasii raaco wuxun baa la yidhaahdaa waa waxa ugu sabab u ahaa waxa weeye waa dee reer miyi baynu ka soo jeednaa, dhaqan reer miyi ah. Magaalooyinka waa shalay, dhaqanka reer miyigaba ayuu ku salaysnaa in inanta maaragtay inanta dee xoolaha raacaysa, miyiga iska maraysa, cidlada maraysa, dhaanka kaxaynaysa, ya ayaa sidii loo ilaalin lahaa ayuu ka soo jeeday. Ya wax kaloo ku salaysnaa oo diini mabay jirinba, laakiin xaggii diinta laynaga maro waxa la yidhi waa la xalaalaynayaa. Waxaa laga dhigay haddaan la samayn inuu xaaraan tahay inantaa in la guursado. Dee waabay dhacdayba, ya oo la yidhi maaragtay inantu waa xaaraan haddii aan maaragtay ya waa beri aan aaminsanayn baa jirtay, laakiin dhaqankaasoo dhan waynu kasoo gudubnay. Marka waxaynu doonaya haddii la yidhahdo kaalintiina idinkuna inaad ka qaadataan xagga arday ahaan oo intii kale aan fursaddan u helin inaad gaarsiisaan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.